Isbitaalkani waa isbitaal Soomaaliyeed, locationkiisu ha ahaado dowladda Puntland, laakiin dadka u adeegaya waa Soomaaliya oo dhan, ayadoo aan lahayn isir sooc, jinsi sooc iyo maxaa tahay midna. Marka qof kasta oo Soomaaliya oo laga bilaabo dadweynaha degan degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug, Puntland, Soomaaliya oo dhan, dalalka aan dariska nahay oo aan xaqiijin karno bukaanadooda inaan daweyno, iyo international community-ga, dadka Soomaalida ah oo caafimaad ka shaqeeya oo caalamka jooga, bahda Soomaaliyeed oo diasporaha, dadka saaxiibka laha caalamka jooga, dadka Muslimiinta, community-ga Muslimiinta ah oo caalamka jooga oo dalalka Muslimka ah iyo shucuubta aan saaxiibka nahay iyo saaxiibadeenna kaleba, waxaan ka codsanaynaa waxaa weeye isbitaalkan wuxuu istaahilaa in laga dhigo isbitaal casri ah oo modern ah. Opportunity aan ku samayn lahayn iyo fursaddiina hadda waana haysanaa. Marka arrinta noocaasa yaysayna ka dabcin, yaysayna ka dakaamin. Dhammaanteen aan gacnaha isu qabsanno intaan ka sii wadno si ku meel gaara meelahan wax ku urursannay.
Inaan damqashada xusuus.